Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waraaqibuuhu fi siri walcalaaniya, waatiicuuhu fi awaamirihi wa nawaahiih, tafuuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nicmooyinka waaweyne Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu nicmeeya waxaa ka mid ah an yuwafiqahum lilacmaali asaalixa wa litaacati illahi wa taacati rasuulih, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo camal saalix oo cibaado Ilaahay u dhoweeyey inay sameeyaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala adeecaan oo amarkiisa ay qaataan, in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku daydaan oo si dhaba ay u raacaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrintaasi nicmo weyn inay tahay muujiyey oo addoomihiisa ugu mano sheegtay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Dadka qaarkood, Nebi Maxamedo, waxay kuugu mano sheeganayaan inay islaameen oo diinta islaamka ay soo galeen. Waxaad tidhaahdaa: islaamnimadiina aniga haygu mano sheeganina, Ilaahay baa minnada iyo galladda u weyn idinku leh markuu islaamnimada idinku hanuuniyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramay soomka bisha Ramadaan iyo sida Rabbi subxaana wa tacaala u waajibiyey iyo acmaasha qaarkeed oo ay ka mid tahay ducada iyo baryada Ilaahay la baryo, intaa dabadeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: litukmiluu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Si aada u dhammaystirtaan tirada bisha Ramadaan oo aada u wada soontaan 30 iyo 29-kii ay noqotaba, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala u weynaysaan oo Allahu akbar aada u tidhaahdaan oo Ilaahay aada ugu weynaysaan, aada uga mahadnaqdaan waxaa Ilaahay uu idinku hanuuniyey ee Rabbi uu idin waafajiyo oo ah soomka bisha Ramadaan iyo cibaadaadka kale, qur-aan la akhriyo, dikri Ilaahay iyo duco iyo sadaqaad iyo wanaagyo kaleoo addoommadu ay sameeyaan. Waa nicmatun cadiima inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu hanuuniyo, ku waafajiyo addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda oo Rabbi subxaanahu wa tacaala adeeca inaad noqoto. Waa nicmo mudan Ilaahay inaad uga mahadnaqdo suu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu siyaadiyo. Waxaa kaloo jirta, yaa cibaad allah, nicmo kaloo iyaduna nicmadaa ka sii weyn oo nicmadaasi aanay macna iyo faa'iido yeelanahayn haddaan iyada la helin. Waa nicmatu qabuuli alcamal. Waa camalkaad samaysay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa aqbalo. Si kasta camalka saalixa haddaad u samayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu kaa aqbalin, sifaad iyo tilmaamo xun oo aada yeelatay awgood, camalkii saalixa ee samayntiisa lagu waafajiyey faa'iido iyo qiimo iyo macno ku yeelan maayo. Walihaada dadkii hore wanaagsanaa, laga soo bilaabo alambiyaa waarusul wasaalixiina min cibaadi illah, kaanuu yahtamuuna biqabuuli alcamal akthara min ihtimaamihim bilcamal. Waxay aada xil isaga saari jireen oy ugu dadaali jireen, Ilaahayna in badan weydiisan jireen camalka aqbalkiisa. Xilkaa iska saaraan camalka samayntiisa waxaa ka weynaa xilkaa iska saaraan camalkoodu inuu noqdo mid maqbuulah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Wuxuu uhi Caliyu bin Abi Taalib radia allahu canhu: kunuu liqabuuli alcamali ashadda ihtimaama min alcamal, alam tasmacu allaha yaquul inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Xilka aad iska saaraysaan iyo dadaalka aad ku dadaalaysaan camalka in laydinka aqbalo ha ka weynaado dadaalka aad ku dadaalaysaan camalka samayntiisa. Miydaan maqal Ilaahay subxaana wa tacaala oo leh Ilaahay wuxuu ka aqbalaa uun addoomaha muttaqiinta ah?
Abu Darda wuxuu uhi radia allahu canhu: laan astayqina ana Allaha taqabala minii salaata waaxida axabu ilaya min addunya wama fiiha. Inaan yaqiinsado oo si dhaba aan u ogaado inuu Ilaahay salaad qura iga aqbalay ayaan ka jecelahay adduunyada iyo waxaa adduunyada dhexdeeda yaalla oo dhan. Waayo camalka qofka muslimka laga aqbalay waa ka ay badbaadadiisu ku jirta aakhiro, adduunyana qofka badbaadin maysa, halkanuu kaga tegaya. Waa ka liibaantiisa iyo guushiisu ay ku jirto, waa ka uu sababu noqonayo inuu jannada galo oo Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa iyo naartiisana uu ka badbaado, ciyaadan billahi min ghadabih wa ciqaabihi wa cadaabih. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxa ay ku ducaysan jireen in badan oo ka mida ambiyada Ilaahay iyo dadkii saalixiinta ah ee ka dambeeyeyba camalka inuu Ilaahay ka aqbalo. Taasina waxay tilmaamaysaa camalka aqbalistiisu qiimaha ay la lahayd iyo camalka samayntiisa inay kala qiimo weyneyd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay Nabiyullaahi Ibraahim iyo inankiisii Ismaaciil inay dhisayeen Kacbada, iyagoo camalkaa saalixa samaynaya waxay ku ducaysanayeen: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbi ow naga aqbal camalkaa wanaagsan aanu samaynayno, adigaa ka samiica ee mujiibkaa addoomihiisa ducadooda maqla ajiibana ee caliimkaa ee og camalkoodu inuu Ilaahay daraaddii yahay iyo inay ujeeddo kale ay u samaynayaan. Mar kale wuxuu yihi Nabiyullaahi Ibraahim, sida Ilahay uu ku sheegay fii suurati Ibraahim: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati rabbanaa wataqabal ducaa. Ilaahu aniga iyo tafiirtaydaba waxaad naga dhigtaa kuwa salaada ooga. Intaa dabadeed wuxuu ku ducaystay in Ilaahay subxaana wa tacaala ducada iyo baryada uu ka aqbalo. Waxay taasi tusinaysaa qalbiga Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil sida ay ugu weyneed in Ilaahay subxana wa tacaala camalka uu ka aqbalo. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi sunantiisa uu ku wariyey, waxaa ducooyinkiisa ka mid ahaa: rabbi taqabal towbatii, rabbi ow toobadkeenka iyo istikfaarta iga aqbal. Yacni camalkaa markaan sameeyo toobadkeenkaa iyo dembi dhaaf inaan ku weydiisto aan kuu soo noqdo, waxba tari maysa inaan sameeyo Ilah haddaanad iga aqbalin. Ilah waxaan kaa baryayaa inaad iga aqbasho ayaan kaa baryaya. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka sheegay imra'ata Cimraan oo ahayd Maryam oo ah Nebi Ciise hooyadii, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka bariday wixii ay ugu nadartay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo. Rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahu ilmaha aan caloosha ku sido ayaan kuu nadray inuu noqdo mid u adeega goobaha cibaadada adiga lagugu cibaadaysto. Wax kaloo dhanba waan ka xoreeyey oo mid ka madax bannaan baan ka dhigay. Ilaahu iga aqbal, adaa samiica oo caliima. Innagaa u mudan yaa cibaad Allah wixii camal saalixa aynu samaynay inaynu ka dabageyno baryo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalo, iyo rajo Ilaahay aynu ka qabno inuu inaga aqbalo, iyo baqa aynu ka baqayno in laynaga aqbali waayo. Oo dadka wanaagsan aynu ka warramayna Ilaahay kamay rajo go'sanayn, laakinahum jamacuu bayna altamaci waalkhawf, waxay kulmiyeen rajo ay ka qabaan Ilaahay camalka inuu ka aqbalo si ay uga badbaadaan Ilaahay farajkiisa iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala qabuulkiisa inay ka quustaan, iyo baqa ay ka baqayaan camalkooda in la aqbali waayo oo mid lagu celiyo uu noqdo, kaasoo isaguna dawo ka ah qofku camalka saalixa marka uu sameeyo cujbi iyo quruur inuu ku dhaco, inuu isu bogo oo arrinta noocaasiya ay dagto oo uu is idhaahdo heerkii lagaa reebaad gaadhay, waxnana kaama dhinna. Ayuha alcabdulmuslim, adoo camalkii saalixa ah si shareecada waafaqsan u sameeyey oo Ilaahay daraaddiiyo ikhlaas u sameeyey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaga dayday, ayaa haddana waxaa dhici karta inay raacaan arrimo kale oo sabab u noqda In laga aqbali waayo camalkaa lagugu soo celiyo. Arrimahaasi waxaa ka mid ah inuu riyaa u galo iyo istusnimo. Waxaa ka mida inuu cujbi ku galo oo aad istiraahdo alla ilahay halkii lagaa reebay baad gaadho, waad dhammaystirtay, waxna kaama dhinna. Inuu quruur ku galo oo arrinta noocaasi ay ku dagto oo aad mooddo inay tahay gudasho waajibkii ku saaraa o dhan aad gudatay, asbaabtii badbaadada iyo guushana aada la timi, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu mana sheegato camalkii saalixee aada samaysay ee soom iyo salaad iyo mid kaleba lahaa. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay addoomaha wanaagsan ee u dheereeya khayrka iyo wanaagga sifada ay leeyihiin: waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxaa sifaadka ka mida kuwa jannada dhaxli doona tilmaantooduna ay tahay camal saalix oo dhan inay u dheereeyaan ee u degdegaan markay camalka saalixaa samaynayaan, iyagoo isu bogay oo isla dhacsan oo wax weyn inay sameeyeen isu arka oo naftoodu ay dagtay ma sameeyaan, way samaynayaan camalkaa iyagoo markaa ay samaynayaan ay tukanayaan ee ay soomayaan ee Ilaahay ay baryayaan ay Qur-aanka akhrinayaan ee sadaqadda ay bixinayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala is-hortaaggiisa ka baqaya. Caaisha radia allahu canha waxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tidhi: kuwa aayaddaa lagu sheegayaa ee Ilaahay is-hortaaggiisa ka baqayaa ma kuwii khamriga cabbi jiray ee dadka xadi jirayba? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yabna Sidiiq, maya, kuwaa maaha ina Sidiiqay, waa kuwii tukan jiray ee soomi jiray, sadaqadda la bixi jiray ee haddana ka baqaayey acmaashaa saalixa ee salaad iyo sadaqad iyo soomba leh in laga aqbali waayo. Kuwa Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegaya waa kuwaas. Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhu waxaa usoo galay qof wax weydiisanaya, inaanu dhalay buu amray inuu siiyo hal diinaar. Inankii baa yidhi: taqabal allahu minka ya abataah, Ilahay kaa aqbalo sadaqada aabboy. Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu wuxu uhi: low calimtu ana Allaha subxaanahu wa tacaala taqabala minii sajdatan aw sadaqata dirhamin lam yakun ghaa'ibun axaba ilaya min almowt. Haddaan ogaan lahaa inuu Ilaahay sujuud qura iga aqbalay ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga aqbalay hal dirham waan sadaqadaystay, wax maqan waxaan u jeclaan lahaa geerida. Macnaa xaaladda anoo ku jira aan yaqiinsadaan hubsaday in Ilaahay sujuud iga aqbalay, inay geeridu ii timaado ayaan jeclaan lahaa. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qura ayaa og camalka qofku uu sameeyo inuu Ilaahay aqbaliyo inaanu aqbalin. Cid kaloo xukumi kartaa ma jirto camalku isagu sameeyey ama cid kale samaysay inuu yahay mid maqbuul ah oo Ilaahay uu ka aqbalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ballan qaaday uu ka siinayo, iyo inuu yahay mid lagu celiyey oo uu ku tacab khasaaray. Raxmadda Ilaahay ummadda Nebi Maxamed u naxariistay waxaa ka mid ah in laga qariyey camalkoodii in la aqbalay iyo in kale, si arrinta noocaasi ay dawo ugaga noqoto cudurrada xunxun ee dadka qaarkood camalka saalixaa samayntiisa iyo aqbalkiisuba ay u sababto, oo kibir iyo isla weyniyo isu bogitaan iyo Allihii abuuree waafajiyey inuu umana sheegto. Iyo si arrinta noocaasi ahi qofka muslimkaa qalbigiisa ay u geliso baqe iyo rajo, waa laba cibaado oo waaweyn oo ka turjumaya iimaanka iyo qofkaa qalbigiisa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu wen yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadkii hore ee wanaagsanaa camalka saalixa way ku dadaali jireen, waxaanay aada uga warwari jireen ma laga aqbalay mise lagama aqbalin.
Waxaana Ilaahay aada uga baryi jireen Ilaahay inuu ka aqbalo. Cabdulcasiis ibnu Abi Rawaad wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, isagoo dadkii hore wanaagsanaa ka warramaya: kaanuu yajtahiduuna fi lcamali asaalix, faida facaluuhu waqaca calayhim hamun atuqubila minhum am la. Camalka saalixa bay ku dadaali jireen, marka ay sameeyaana ay dhammeeyaan waxa u bilaabmi jiray warwar ay ka warwarayaan, talo camalkaa saalixa ma la aqbalay mise camalkaa saalixa lama aqbalin. Arrinta noocaasi qofka muslimka waxay sabab ugu noqonaysaa in rajadiisuna ay xoogowdo, baqihiisuna uu bato, camalkii saalixaana inuu sii wado. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, in badanoo ka mida dadka muslimiinta ahay bishii Ramadaan acmaal saalixoo faral iyo sunno laba waa sameeyeen. Ma aha inay naftooda u xukumaan inuu Ilaahay ka aqbalay oo ajarkii uu meel u yaallo, waa inay warwar iyo walbahaar iyo baqa ku hayso, taloma la aqbalay mise lama aqbalin. Taana waa inay ka dhalatay inay Ilaahay in badan ka baryaan in Ilaahay camalkooda mid maqbuula uu ka dhigo oo mid marduuda oo la celiyo la aqbali waayey Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka yeelin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, culimmadu waxay sheegaan calaamado tusiya qofka camalkiisa in la aqbaliyo in kale, iyo qaraa-in arrinta noocaasiya loo daliishan karo. Waxaa ka mid a qofka muslimka ahi camalkii saalixaa inuu sii wado oo uu joogteeyo oo aanu goyn oo aanu jarin, lianna min jazaa'i alxasana alxasanata bacdaha. Ilaahay addoomaha wanaag sameeya waxyaabaha uu ku abaalmariya waxaa ka mid a in wanaag kale oo ka dambeeya Ilaahay uu waafajiyo uu ku hanuuniyo. Markaa qofkii camal saalixa sameeyey acmaal kaleoo saalixa inuu ka dabageeyaa waa astaan iyo calaamad lagu garan karo camalkii hore Ilaahay inuu ka aqbalay, oo ka labaad ama ka dambe uu yahay abaalmarin camalka hore lagaga abaalmariyey. Waladiina htadow zaadahum huda, kuwii hanuuna Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun buu u ziyaadiyey. Hanuunkooda hore ee la aqbalay baa sabab u noqday hanuun kale inay helaan. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan, wanaagga Ilaahay addoomaha wanaag ayuu kaga abaalmariya. Walihaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saa Caaisha ay sheegtay, kaana camaluhu diima, camalkiisu wuxaa mid joogto ah. Hadduu camal bilaabo walow sunnaba ha noqdee ma jari jirin oo ma joojin jirin. Waxaa kaloo rasuulku uu yihi axabu alcamali ila llahi adwamuhu wain qal. Camal Ilaahay wuxuu u jecel yahay ka la joogteeyo, camalkaasi haba yaraadabe. Kolla dadku ma ahaanayaan Ramadaan siday ahaayeen, laakiin ta muhimka ahi waa inay xaaraanta uga fogaadaan siday Ramadaan uga fogaan jireen, oo ay uga hijroodaan oo ay u jaraan. Qur'aankana waa inay wirdi iyo qayb ay akhriyaan waa inay ku lahaadaan, faralladana ugu yaraan waa inay ku dadaalaan oo aanay dayicin. Dadka fiican ee ahlulkhayrka ah ee awliyaa ullaahi saalixiinana waa inay la saaxiibaan oo ay la fadhiistaan. Ayuha alcabdu lmuslim, dadku waa ahlulbeyt iyo marti. Masaajidada saasay dadku ku yihiin, kuwa ahlulmasaajida oo quluubtooda masaajidada ay ku xidhan tahay, oo Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba masaajidada jooga, oo ugu yaraan shanta salaadood ee faralka masaajidada u yimaada, iyo kuwa bisha Ramadaan marti ku noqda. Marti waxaa lagu yaqaanaa inay iska tagto oo maalmihii ay martida ay markay dhammaadaan ay socdaalaan oo ay sii socdaan. Dadkii guriga lahaana gurigii waa joogaan. Fakun yaa Cabdallaahi min ahli lbeyt walaa takun min aduyuuf. Addoonka Ilaahayow, dadka guryaha Ilaahay ehelka u ah ee ku cibaadaysta ka mid noqo. Kuwa martida kuwa ee Ramadaan marti ahaan u yimaada, Ramadaan markay baxdana iskaga taga, kuwaas yaa Cabdallaahi ha ka mid noqonin. Ayuha alcabdulmuslim, calaamadaha camalka in la aqbalay tusiya waxaa ka mid a camalka hadafkii iyo ujeeddadii qasdigii loo sharciyeeyey inuu xaqiijiyo. Salaadaada in la aqbalay calaamadaha tusinaya waxaa ka mid ah ujeeddadii Ilaahay salaada u sharciyeeyey oo ah inaad noqoto addoon Ilaahay xuso oo aan Ilaahay ilaabin, inay salaadu xumaanta iyo macaasida ay kaa celiso, oo haddii ay xumaani kaa dhacdana si deg deg aad u toobad keento. Haddii salaadaadu taa ay xaqiijiso, in laga aqbala bay calaamad u tahay.
Ilahay baa subxaana wa tacaala yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai walmunkar. Soomkana Ilaahay ujeedda loo sharciyey buu inoo sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa in addoomuhu alla ka cabsi, taqwa, diinku dhaqan, toosnaan iyo istiqaamo soomka Ramadaan ay ka qaadaan. Hadduu taa xaqiijiyo, waa soom la aqbalay. Haddaanu qofka xaaladiisii waxba ka bedelin, waa amaarad iyo calaamad tusinaysa qofka soonkiisa inaan la aqbalin. Waxaa ka mid a calaamadaha arrintaynu ka hadlayno oo ah in addoonku uu ka baqanayo camalkii in laga aqbali waayo, arrinta noocaasi warwar ay ku hayso. Waxaa ka mid a camalkiisu inaanu la weynaan ilaa marka dambe uu gaadho heer Ilaahay subxaana wa tacaala ugumana sheegto. Asalu llaha subxaana wa tacaala alcaliy alqadiir alsamiic alcaliim Alraxmaan Alraxiim an yajcalana min almaqbuuliin walaa yajcalana min almarduudiin, waan yajcalana min alraabixiin waan laa yajcalana min alkhaasiriin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ahdina wasadidna, allahuma ahdina wasadidna, allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi dunya walaakhira. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana shu'uunana kulaha wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma aslix diinana aladi huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii fiiha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadata lana fi kuli khayr, walmowta raaxata lana min kuli shar. Allahuma اغfir lana ya gafaar, واغfir liaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Rabbana ijcalna muqiima asalaa wamin duriyaatina, wataqabal ducaa'ana ya ilaahana. Allahuma aslixna waaslix bina, allahuma aslix bilaadana waaslix qaadatana, ووفقهم لما فيه صلاح ديننا ودنيانا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.